Oo ummadii wada matasha iyo wada lahaanshihii. Magaalo magaalo kama weyne, qabiilna qabiil kama weyne. Anugu nin reer waqooyi aanay, qabiile gobol Garxajis baanay, deegaanadaasaan deganay, magaalooyin baan leeyahay. Magaalo magaalo kama weyne, dadna dad kama weyna. Macno weynay ku fadhidaana ma jirto. Qaramada Midoobay baan anagu dowladdii haynaa. Fiqi iyo muxuu ahaa, Fiqi iyo Xasan baa fadhiya, Mahad Salaad ayaa Qaramadii Midoobay fadhiya oo bad ka hadlaya. War waa halkii Boqor Cismaan oo Buur Mudo, maxaan iyo boqorka noogu yeeri weydan haddaa bad ka hadlaysaan? Maxaanu anagu u horkici weyne? Aniga saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buur Madow, badda annagaa lehe, maxay noo horkici waayeeneenu dadkii reer waqooyiga ee cuqaasha ee salaadiintii loogu yeeri waayey? Ma idinkoo badda meela idinka xigtaba garanaynin, maxaa Ciisiya Gadabursi annaga noogu yeeri weyde? Baddaba meela idinka xigta idinkoo garanaynin ayaa baddaa la iibiyey, baddaa la gaday, baddaa la gaday, baddaa la gaday, baddaa la gaday, bad baa la gadaa doonaysaa. Markii dambena intaa yar soo fadhiisatay ba tiri dilaalka annagu aanu qaadano. War badda xaggee idinka xigtaa? Hawiye Daaroodo xaggee idinka xigtaa? Idinkana caawa aan Dubai idin qaatee, xaggee baddu idinka xigtaa? Halkay ku taallaa? Intee waaya baddu? Ilaah ma kuu gargaara mise gadgad camalo ku ridaa? Saa waaya walaalkiis, baddu intee waaye? Liida miya? Marka miya? Kismaayo miya? Ay baddii Mudulood miya? Hurwaa iyo Hodan miya? Cabdicasiis miya? Badaa la gaday, badaa la gaday. Soomaaliya, Soomaaliya ale, Soomaaliya mahawiya ale. Markaa Soomaalid mahawiya, Soomaalid mahawiya, idinkaan idin weydiinaya, Soomaalidu mahawiya, Soomaalidu mahawiyaha Maraykan joogay mudaharaadaya, marka Xamar joogay mudaharaadaya. Soomaalidu mahawiya ma habeen bakii meesha fadhiistaa Soomaaliya? Dee nooga jawaaba. Villa Soomaaliya ciddii ku jirto baa markaa Soomaaliya calanka buluuga ku shaqaysataa. Baydhabo way iska hurido, may mudaharaadin. Puntland oo hooyadii federaalka may mudaharaadin. Gambar baa isugu fadhiisateen Daarood iyo Hawiye. Haddaa fahanteen, gambadh caadiya isugu fadhiisateen. Baddii waa ka dhacdeen. Habeenkii middoon ina Xabash yar u yeedhay, idinkii baa isiryanaya, mise annagii noo yeeraysaa? Adeer, qolan reer koonfureedkuna hay siriyato, taayadan reer waqooyiguna hay siriyato. Hay is eryadkaasaynu tan iyo aakhira ku dhammaysanaynaa. Waa fahanteen? Halkaa yarna aqalka yar ee baarlamaankan isugu imanaynaayo, 66-ka Puntland baynu ku kala dooranayna. Habeenkana waa la kala baxmushtaraynaya. Afar fataalna waanu idiin soo diraynaa, Daarood iyo Hawiye kala fataalaa. Way raacday, waa Nabad iyo Nolol, waa Damal Jadiid, waa ka kale, halkaasna waa bacmushtar. Hadaa maqlaysaa? Laakiin anagu Hargeysaanu leenahay, Hargeysaanu dhisanaynaa, Hargeysaanu Muuse ka saaraynaa. Meel looma soo soconno, Xabarayda kuma soo soconno, cidina nooguma iman karto, cidina nama qasbi karto. Iminkaanu idiinsii sheegaynaa annagaa le. Calan buluuga haddaad nagula soo ordaysaanna, keena de lacagtiisii. Caawa waanu idin leenahay, keena waddadiisii, aan waddada Ood Weyna dhise, unta Ceerigaaba mashruuceedii keena, Tasalaxley keena, caafimaadkii carruurtayda keena. Cashuurta airportka laga qaadaan xisaabinaya Hargeysa, idina taa caalamka ka soo qaadateen baan idin xisaabinaya. Soomaaliya ha la caawiyo. Soomaalida la caawinaya mahawiya? Ma Cabdishakuur oo hay-adda Qaramada Midoobay qaybtiisa qaadanaya Soomaalida la caawinaya? Hay-adda nabad sugiddu ma inan Hawiyayo indhaha soo shareertay iyo Mahad Salaad oo eryanaya? Hor wax intan dhaafsiisan daa lala kaalay. Anigu intaa Boqor Cismaan waan ku taageersanay. Dadka deegaan kale wax ka weydiiya, indhaha naga lalinina, dhulka annagaa leh, hana dhaafsiisnaanina waryaara. Badda annagaa leh, dhulka annagaa leh, waqooyi annagaa leh, adduunka annagaa leh. Dad kale dhulka wax weydiiya, xoolaha dhulkaa soo qaateen qaybtooda bixiya. Waa fahanteen? Intaa laga boodaa, badaa la gadaa. Halkay ku taallaa badda? Mahooyadaabaa halkay ku taallaa? Xaggay ku taallaa? Makhadkii cagaarnaa ee Xamar ku yaallayba mise xeebtii Liido? Badaa la gaday, badaa la gaday. Hadalka ma xijiyaan, ma ka daaya iyagu reer waqooyi ma ahe. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam liyo, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waxaa waraba Sacad Muuse.
Haye.
Haye.
Haa, laba topic baynu ka hadlaynay. Kee jeceshay markaa inaad dul istaagto?
Iyo mid waa kursigiinii da, ma fahanti?
Haye.
Oo adiyo Muuse isku haysataan. Ani waxaan aaminsanahay kursigan innagaa xaq u leh sanadkan, ma fahanteen?
Maadaamaan anagu fashil weyn dhex fadhino.
Haya.
Dadkuna isku mid maahe. Odaygaasi hadduu kursiga dhigi dhulka dhigi waayo, dee waxaad samaynaysaan waa inaga inii taallaa, ma fahanta?
Adigu Afrixamar baad ku hadlaysaa, xaggeed ku kortaa?
Taas intaa baan kale ahay, ma fahanta?
Xagee lahjadaadu dee maaha Habar Awal, xageed ku kortaa?
War waana Habar Awale, may dhegaysanaysaa mise waa iska dhigaysaa?
Ya, markaa Habar Awal yaad ka tahay?
Caawana Cali Balcad baaba dhex fadhiya madaxtooyadii Hargeysa, lacagtii badda halkaasaa lagu qaybsanayaa. Taana ka wardoon, meel kuuma sheegaya, ma fahamti?
Kuma sheegay.
Xasan Sheekh baa soo dirsaday.
Waa naga tag, naga tag, waxba kaa garanmayna, garawaa lafti nagaa wey. War anigu Xasan Sheekhna kama hadlayo, Calina kama hadlayo, badna kama hadlayo, adduunna kama hadlaye. Nin bay weydiiyeen nidaamkii dowladnimadii Soomaaliya ay isu imanaysay. Marka waxay ku imanaysaa ergo, waxay ku imanaysaa geed hoostii, waxay ku imanaysaa 4.5 caadiya, waxay ku imanaysaa wax wada lahaansho, waxay ku imanaysaa xaqii dadku lahaayeen, waxay ku imanaysaa isweydiin. Jujuub iyo jibbo iyo hees iyo Soomaaliya toos kuma imanayso. Waxaan horaa casharadan Soomaalidu soo dhigatay, horey u burburtay. Waa waxaanu doonaynaa inaynu saxno. Waa waxa la rabo in waaqaca iyo factiga laga wada hadlo, nidaamka dhaqaalaha sida loo wada yeelanayo, nidaamka khayraadka sida loo wada yeelanayo, nidaamka miisaaniyadda sida loo wada yeelanayo, nidaamka decentralizationka iyo dibuddaadejinta sida loo wada yeelanayo, waqooyiga koonfur say wax u wada yeelanayaan. Haddaa fahanteen, waa wax u baahan long term. Jibbe iyo inay yaro Xamar intuu ka shaqaysta iska odhanaya Soomaalinimaan aaminsanay ilaa weligay inay Soomaalidu mid ahaato. Dee Soomaalidu mid bay ta, waa Soomaali ya isku haysta inay mid tahay, laakiin waa qabiil weeye. Kaasi waa Hawiye, kaasi waa Majeerteeno, Puntland buu leeyay, kana waa Dhulbahanto, Khaatimuu leeyay, anu Garxaj Islaam baan leeyay. Kuwaasi lafta Nagaland bay leeyihiin, kuwaasi Awdal State bay soo wadaan, kuwaasi waa Ciise, Canfar bay shuraaka la galeen, Jabuuti bay samaysteen. Kuwa naga dhulkan degan waa annaga iyo Ogaadeenaya in kale, Amxaar baan dhulkaa yar isku haysanaa. Kuwaas waa NFD oo Kenya nagu haysata. Ummaddaa qabiilka dayacan baanu nahay laftinaga. In ay wax shaqaynaya ay naga dhexeeyaan waxay ku xidhantahay shaqada aynu dhexdeena ka qabanno. Shuqul se adigu aad wadato haddaad ila timaado, shuqulkii Hargeysaan diidanay. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq saytir kaale Xamar macsara kuwalwaq iyo cambuulo. Mar miyaa waryaareen ma wada shaqaysanaa mise waynu kala tagnaa Soomaaliya? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan kaa qaadanaa dheere.
Waa qolama?
Waa Subeer Awlo Sacad Musa.
Haye.
Haye.
Haye, soo dhow. Waa laba topic baynu ka hadlaynay, keebaad jecesha inaad ka hadasho?
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta dalka.
Keema Etoobiya?
Jamciyadda ta gudaheena tii.
Ha, lafta.
Arrimaheena dalka ee kursiga.
Haye.
Niyo horta Alcadaala, horta niyow waxa inta badan dee niyo waxaa tahay nin mucaarado oo kursidoona baad.
Haye.
Laakiinse niyow hadalladaada mararka qaar dee adigoo kursi dooni waxaa wanaagsan moogtahay inaad hadallada qaar moogtahay inaad ka yar dhacda wanaagsan moogtahay. Iminka waxaad doonaysaa inaad kursigii fuusho, haddana Habar Awashi baad moogtahay inaad inta badan ayaad karbaashtaa moogti, raggii kuu codayn lahaa baad karbaashtaa moogti.
Balaaya kaa qosle, balaayo maaha. Habar Wal meelay qabiil ahayna soo adiga miyaad waalanta mise waad miir qabtaa?
Mayeere waan miyir qabaa. Micnaha soo in qofka mucaarad markuu yahay inuu dee mucaaradka inuu xukuumadda iyo nidaamka mucaaradka ku yahay mooyaane qabiilkii dhannaa in la gaaro maaha. Si aad hadhow cod baad doonaysaa maa?
Hunna maxaa qabiilka maxaan ku yidhi markaa?
Ya.
Maxaan ku yidhi qabiilka hale islaam?
Imaad fahmin malaha, may fahmaysaa horta Cabdilibano?
Maya hunno, maxaan kugu yidhi qabiilka? Adaa Habar Wale, maxaan kugu yidhi Habar? Maxaan ku yidhi? Wax sheeg.
Dee karbaashku wuu noo qoran yahay har iyo habeen dee.
Dee karbaashku waa mara karbaasha oo la karkaray oo shiraaqoo la saaro dameerahe. Maxaan Habar Awal ku yidhi? Maxaan reerkiina ku yidhi? Weligaa maqashay?
Dee kol dee mayane eeg haba eeg dee kolaad laangaab ku sheegto, kolaad Oromo ku sheegto, kolaad caydo, kolaad tiraahdo.
Nebiga ku salli.
Wuxuu haaye.
Lafti nagaa waa kelmad of Oromaa. Habar Awal baa lafti nagaa ee anigu ma odhan. Waxaan idhi inta lafti nagaa wadata waa Oromo. Kelmaddu waa af Oromo. Iyagaana yidhi Oromo walaalaanna. Maan odhan Habar Awal. Muuse Biixi inta ka ducaysatay inta la socotaa waa Oromo baan idhi. Iyagaana ka ducaystoo wato yidhi walaalaynuna oo kushtikiyo wax ka sheekaynayay. Habar Awal meel aan ku idhi Habar Awal waa Oromo ma jirto. Ba halkan kaala yaabanayo ilaa aniga sinkiisaadka ay kala saaranay.
Imikada lafteeda markaad leefka ku jirtay, imikada lafteeda markaad leefka ku jirtay, imikada lafteeda.
Maxaan idhi? Weligood wax sheegi maayo.
Markaad leedahay reer Samatar baan deegaanka ka saaraya, kelmaddaa reer Samatar miyaanay ka fiicnayn inaad tiraahdo Muusan?
Odhan maayo, odhan maayo. Waxaan idhi Muuse waa reer Samatar, nin reer Samatari deegaankayga ka talin maayo. Ninka yidhi Garxajis dalka lagu aamini maayo, anna waxaan leeyahay deegaan aan leeyahay nin reer Samatare lagu aamini maayo. Isagaa afkiisa ka yidhi. Ninka Saleebaana hadduu yidhaahdo Garxajis dalka lagu aamini maayo, nin Habar Jeclo oo dambe deegaan aan leeyahay ka talin maayo.
Waayihi, bal sida raggeen u gartamaynaaye, Muusoo weligaana maad aragtay nin Garxaji deegaankay ka talin maayo amba nin Garxaji kursiga fuuli maayo?
Somaliland ku aamini mayno Garxajis buu yidhi. Dhulkan anigu deganay.
Weligaa maad aragtay?
War haa dee soo
Halkee ku taala? Halkuu ku yidhi?
Way hunooy dee la hadla wiilka. 2017-kii Burco isagoo khudbadaynaya wuxuu yidhi luxudkay kala soo baxayaan jabhaddii ee sanad haddii xisbiga Wadaniga Soomaaliyeyna loo dhiibo. Shalay afhayeenkiisii buu dhiibay, wuxuu waa cadowga gudaha Garxajis. Waad fahantay? 94-kii wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Qayb inaga mid ah Soomaaliya ku socotay iblays daasadu tuma. Intaasoo dhan reer qaawan baa lagu yidhi. Taariikhda anaa reerka ugu erey kulul, cidna kama gabado. Haddaan cay doonayo caawan adiga iyo nasabiyadaada iyo reerkiinoo dhan caayi karaa, laakiin afkayga iyo ciddaan u dhashay baa iga mamnuuca. Waana sababta 6 sano aan idin weydiinayo war Habar Awal waxaan idhi, laakiin Habar Awal ma talinayso. Nin Habar Awaloo siyaasi madaxweyne ka noqon maayo dhulaan leeyay haddii aan la aaminsanayn nin Garxajisi inuu xukumo deegaana Habar Awala. Isaaqoo dhanna taa waa la sameeyey. Soo markaas ma cadda? Hadday cay tahayna iminkaan kugu celiye, mar labaad baa ku caayay marka liqiyadana.
Horta caydu waxba ma gurto oo waxba ma bedesho, moogtay. Caydu waa iska hadal un, moogtay.
Maxaa kale caye markaad afsamaa cayda u taqaanaa? Malaaf Etoobiyaan aad kula hadlaa doonaysaa?
Mayana Itoobiyana haygula hadlayna, i dhegeysa horta. Maad yar kacsantay caawa miyaa?
Maya.
Haddaba waaye, si wanaagsan i dhegeyso.
De wax kaloo caye sheego aa ka cabanaysaa adiga iyo inta noocaa aaminsanay.
Dee maye, ma cabanayo ee horta ma kula hadlaa idaacadda? Maana dadka oo dhan wada furin, ma Garxajis wada furtay?
Difaacun bay ku jiraan mar allaala markay aniga arkaan sida sabmaariikha. War caadi u hadal le, su-aalaan ku weydiinaya haddaan su-aalkaa sugaya, waxaana difaac maxaa geliyey?
Waaye, haddana si wanaagsan i dhegeysataan hadlay, waan hadlaye. Wuxuu haaye horta cid kursiga kuu diidani ma jirto kursigana.
Laymaba diidi karo.
Haddii dee dalku horta cid kursiga kuu diidani ma jirto.
Dee Laymaba diidi karo. Dee maba jiri kartaan ku leeyahay. Intii horena anaa hurdaan ku uri, cidina iimaba diidi karto. Cidda aniga iga dhul badana iga dad badani waayo waa cidda ay dheh.
Maya, Muusena adigaaba saaray oo.
Waar nebiga ku salli dee. Aflagaadadii caydu waa ceeb. Waxbaa laguu diiday, la iima diidi karaan kuuri. Shalayna anaa u daayey dadka meesha fadhiya, saakana anaa u diyaara. Bal saaka ha lay diido. Diidme waa see aniga dhulkayga laygu diidaa inaan xukumo? Layma diidi kara aniga. Nin meel loo diidi kara ma yihi. Inay wax isugu keen jirayaan iyo in la kala baxaya laga wada hadlaya unama fahantay intaa?
Maya, horta soo lama tartamayo, Liibaanow.
Xagaa lagu tartamaya una?
Waa la tartam.
Yaawno.
Dee may soo la tartamay horta soo la tartami maayo.
Xagaa lagu tartamaya?
Dee soo kursiga lagu tartami maayo, maa lasaga wareejinaya, maa nidaam jirin.
Maxaa lagu tartamaya?
Dee miyaan la tarta, macnaha miyaan la tartamayn? May fahmaysaa Soomaaliga? Miyaan la tartamayn oo nidaam la marayn oo doorasho la qabanayn oo deedna qofkii cod bataawna dalka madaxweyne ka noqonayn? Mise waxaad rabtaa in caadi lagugu wareejiyo la waa markaagiya qaado?
Horta qabiilka ugu badan Isaaq waa kee?
Qabiilka ugu badan Isaaq?
Haa, waa kee?
Horta dee xilligii Ingiriiska survey la sameeyey, wuxuu ahaaye survey la sameeyey oo inkastoona dee surveygaas saxayne, muxuu ahaa nin aaminsan inuu saxaa, Garxajis baa ugu badnaa.
Reerka ugu dhulka badan li waa kee?
Dhul markay noqoto miyaa?
Isaaq reerka ugu dhulka badan le, ugu deegaanka badan le, ugu magaalooyinka badan le waa kee?
Marka dhul Somaliland noqoto Soomaaliya, Isaaq Etoobiya iyo Jabuuti iyo waxaba uu degan yihi, ilaa Soomaaliya uu degan yihi. Marka Somaliland noqoto Soomaaliya.
Ka xaggaa joogaana kaadhka xaq buu leeyey, waa Somalilander. Ka xaggan joogaana waa Somalilander. Markay Soomaaliya noqotona xagga iyo xaggan buu calankii buluuga ahaa. Isaaq yaa ugu deegaan badan baan?
Dee marka
Ilay ka dar hor joogaana joogana waa la keenay.
Dee marka Ilaahay laga Marka Ilaahay laga baqdo, runta laska sheego, horta deegaanka, horta deegaan isku xidhiidhsan Soomaa, deegaan isku xidhiidhsan oo ugu badan marka la eegayo Habar Jeclo.
Isaaq yaa ugu deegaan badan baanu ku nidhi. Isaaq yaa ugu deegaan badan baanu ku nidhi. Reserve area iyo Somaliland gudaheedaba Isaaq yaa ugu deegaan badan?
Garxajis.
Waay, haddaan anigu Isaaq ugu dad batay uguna deegaan batay, haddaad maqlaysaa, oon Habar Jeclo iyo Habara walba ka deegaan badanay, sanduuqa halkaa la dhigo, badni cid igula tartami mayse. Afkaad adiga Cigaal dadka kula hadlay, hadduu af Xabashi ahaana soo bartay, hadduu af Oromo ahaana soo bartay, afkaad adigu Habar Jeclo oo reer Bani Xabiisheeda aad kula hadashay, anna afkaasi waa igu yaallaa, turjumaan ha ka noqonin. Afkaad Arab kula hadashayna ma af Jiniis ba mise dukaan aad meheradaad leedayba? Kaana Axmed Guri anay dhaleeno kula hadlayee, sanduuqa dhulka dhig. Afkaad Ciise iyo Samaroon kula hadashayna waa Soomaali inoo siman, ama dir ku dhe ama deris dhe, waa Soomaali, anaa kula hadlaya, sanduuqa inoo dhig. Afkaad tidhi qayb Garxajis ka mid ah Muuse u codaysayna, Ismaaciil yaraa ii codaynaya Xamaraajiye, waa anigan amba kula hadlay af Jiniise. Hadday kuwa iyagu guddi baastayn, idinba guddi baastaan idinka soo kaxaysane, sanduuqa soo dhig. Waxaynu markaa ka wada hadlaynaa sanduuqa. Adigo in lagu codeeyo maad u baahnayn, adigoo qabiil ahaan baynu leenay. Xilku waa meerto, nin sinaantaada diida aadna diid sarrayntiisa. Sidii Siyaad Barre Muuse xukumi maaye hadduu diido nidaamkii dimuquraadiga ahaa. Ninka yidhaahda Cirra waa cadowga gudahana, Siiraanya waa cadowga gudaha, Cigaal cadowga gudaha weeye, Daahir Yaal cadowga guduhu ahaa, ka kalena waa cadowga gudaha. Qolo walayba cadowgaagii gurigiina la qabo. Lakum diinakum waliya diin. Maxaa la yska dulqabanaya? Kaan anigu wata hadduu faqash noqdo, uu cadowga gudaha noqdo, uu caliga gudaha noqdo, adna xaaraamigii gudahaad wadataa, oo oromkii gudahaad wadataa, oo fataalkii iyo dayuuskii gudahaad wadataa. Hadduu maadaa kaagu shariif yahay. 7dii sane ugu dambeeyey masaajidada kaarbadadaan ka bedelaa, oon adaantaa ku jeedso. Muusana qaar buu kaarbadada ka bedelaa sidoo adaantaa ku jeedso. Lix masaajid baan lehay, khudbadaha fadlan ku shubo. Waxba isuguma keen hadhino, isku diin manin. Labadii daamood masaajidadii baynu isku dirnay, carruurtii labada daamood bayse soo eegaysa. Lakum diinakum waliya diin. Ilaahay wuxuu leeyahay bintiisa laftinagaah la soo daayo. Ilaah iyo diintiisu xaaraan buu yidhi. Kiniisadaha laalibeella waxba yaynaan gambar jimca isugu fadhiisane, meel xun bay naga maraysaaye. Sacad Muuse daantiina ku ekaada, annana waanu cirraysana, idina waa muusaysantiini. Hayare daantiina ku ekaada, baasha martaa jimcii naga gaadhay. Yaan jahanaba laynagu wada gurina, tan waynu burburino, waa idinkaa nagu dul burburiyey oo way baaba'daye. Waxba ilka dheere halkaas soo fadhiisinina. Iminka afar masjid bay igu hadhay, Mustafa idinka eriyade, lix kalaan iminka wiigana ayaan khamiis soo xidhaya. Wallaahi billahi tallahi, qool bulolana la Allah ka yeele. Xataa tuulooyinkaasaan masaajida ka taagaya, khudbadda jimcana anaa dirsada. Mashruuca keentaanba waa xaaraan. Masaajid kasta waan ka hadlinaya. Idinkuna mashruucu Muuse keena xalaal baa ka dhigtaan.
Waar dadkay nagu daba inta Habara wala idinku daba tuktaana maqbuula maaha, annagana inta nagu daba tukataa maqbuula maaha. Waar aqbalaadii iyo salaadeennii baa wiswis ku jirtay. Somaliland ma jirto oo hamba hartee nagu kala dareeriyo hooyadiin iyo dowladda sheegaysa, annagana aakhira seejiseen yaa huno, ma fahantay?
Waar huunadaayo waxaa iga daayo dhegeyso.
Haddaa lafti naga xagee ka timi? Haddaad huna ka xanaaqayso, maxaad lafti naga uga xanaaqi weyde?
War lafti nagaa horta niyo nin weyn baa teege, waxyaabaha qaar iyana ku wada matowdhe.
Madaxtooyadaa lala galay nafti nagaa ceeb ma ku ahayd magacaaga iyo anigoo Hargeysa lahaa magacaygaba? Su-aashaan ku doonayan ku weydiinaya taasi kaftan maya, ka jawaab.
Dee niyo horta Hargeysa ma muran, horta niyo Hargeysa 90-ka waxaan maqlaa adigoo le anigaa le ah.
Waxaa iska waan iska dhigaya. Su-aashaan ku weydiinayaa, haddaad adiguba leedoo degantay Hargeysa, ceeb ma ku ahayd in oday shuulile oo kiristaana laga ducaysto laftinagaaya?
Horta anigu shaksiyan wallahi aad baan uga soo horjeeda arrinkaa, waan diidan aniga lafteeda shaksiyan oo kula mid baa tahay.
Dee cambaare marka saad hunaba uga xanaaqaysa, huna waa laajad reer galbeed, cid walba ku hadasha, ceeb maahe.
Mayane, adigu calashaan yastaan baad igu leedahay, marka huna igu leedahay huna waa iska caadi, inkastoo anigu nin reehawdaan ahay oo aan Xarshin iyo aaga iyo Ogaadeenka la degoon, dee nimankan walaalaha iyo galbeedka degan aanan ahayn. Laakiinse haddana muxuu haaye, dee huna waa wax iska caadi, laakiinse shaksiyan horta waan kaga soo jeeda xukuumadda Muuse oo keliya ma keena, dee xukuumadda adigu waad ku jirtaa moogtay Muuse.
Laftinagaa, Muuse nagaa, xukuumad nagaa, hamba harti nagaa, burbur nagaa, waalinagaa, fawda nagaa, haygu dul sharciyen saaqadka meesha fadhiya. Su-aashaan ku weydiinaya su-aal kale miyay ku harsantay? Waxaasoo dhan intaad iska dhaafto oo dadka kalaan siinaya jaanis.
Ha, su-aal fiican baa harsan oo doonayna ku weydiiye lacaa oo dhan.
Haye.
Waniga horta walaa waxaan doonayna ku weydiiyo, horta nin Garxajisa baa tahay, nin Isaaqa baa tahay, nin Somaliland maanta le baa tahay. Sababtaad ciidankeenii iyo dalkeenii aad mar kasta aad ugu tiraahdo waa amba Harti amba hebel bayna jabsaday amba aad muxuu haaye aad criticize ugu samaynayso ilan oo aanad anaha aanad aad qarinimada adigoo mucaarada haddana moogtahay inaad maaha inaad sharafta naga sii qaada maaha moogti.
Waay, Burco shir baa lagu galay City Palace. Waxaa la yidhi 1954 reerahan isugu tagnay, kursiga yaan lagu aaminin, weligeen bu xulafaynu ahayne. Waxaa la yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi Garxajis waa cadowga gudaha, aynu usoo jeedsano intaynu cadowga dibadda ka imanayno. Cabdiraxmaan Tuur waa faqasho, waa Soomaali weyn baa layidhi. Jaamciyariyo Buuba waa Soomaali weyn baa layidhi. Ciro 2017 waa faqash baa layidhi, weligan dalka laydinku aamini maaye baa layidhi, waa fawdo. Haddaad maqlaysaa marka inay dadkii aanu ehelka ahay inay faqash idin jabiso waan jeclaa, in Soomaali weyntii aan ku socday iyadu awood yeelatay, ciidankii hubka la wareegtay, hubka dhigis ka samaysay Soomaali diidka waan jeclaa, sidaad adiguba doonaysay. Wixii aad doonaysuun baan ka dhabaynayay, iminkana aan ka dhabaynay. Ilaa adaaba igu yidhi waxaad su-aal baad ii weydiin ba adigu waxaad aaminsantayba. Ciro dalka lagu aamini maayo, anigana dalka lagu aamini maayo. Marka waxaad aaminsantayba inaan ka dhabeeyun baan doonayaan ku
Soo Somalilander markii
Maanigu waxaad adigu aaminsantuun baan ahay. Maxaan ahay marka anagu?
May, imika anuu haddaad Somalilander tahay, eeg imika dalkaaga iyo Muuse waa kala laba. Haddaad Somalilander tahay dalkaaga magacaydeen macnaha.
Waan waxaan ku weydiinaya intaad iska dhaafto adigu, anigu maxaan ahay?
Adigu nin waxaa tahay nin laandheeraayo Garxajis oo ciidagalaayo saldaradii iyo saldaradii Isaaqa baan ku aaminsanaya anuu kawdhi.
Anigu ciidagale ma nin Garxajisa ano reer Gabdoona.
Garxajis maana ciidagala ka ahayn?
Maya, ciidagale urur bu ahaa cid waliba ku jirta. Xaaji Cabdiwaraabe dhegeyso. Marka anigu urur ma ihi, reer baan.
Waaryaana ku abtirinay macalaa ciidagale gurigoobaad tay sooma, macala gurigoobaad ka sitay sooma.
Ha huno waay, maxaan markaa ahay? Ma Soomaali weyn baanay, ma faqash baanay, ma cadowga gudahana, ma Somalilaanta, maxaan ahay?
War nin horta dee Somaliland dee Somalilander baa tahay oo muxuu ahaaye magacaaga sheegina Somalilander tahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa marka mucaaradnimada iyo qarannimada intaad kala saarto, marka aad Muuse mucaaradayso, Muuse haddaad doonto, Muuse waa shaksi, saad waa madaxweyne, saad doontaad u caayi kartaa, laakiin dalkaaga iyo ciidankaaga ha aflagaadayn.
Ma cadowga ma qof laleeyahay cadowga gudaha to dibaddaad usoo noqonaysa? Ciidankayga maaha. Ninka carruurtayda dilay ee niibarkiisa ku laayay yidhi waa faqasha laaya,